Faysalow, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan. Caadi iska dhig Faysalow, cidina waxba kuma yeeli. Haa.
Madaxa qudirirka ee SSC ayaa markaasi gacanta ku dhigay ninkii markaasi ku dhibaateyn jiray shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood oo madaafiicda ku gumaadi jiray shacabka reer Sool. Sidoo kale waxa uu dilay ninkan oo lagu magacaabo Faysal Bootaan, Allah u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye. Ciidamada xaqudirirka SSC qaabkee ugu suura gashay inay soo qabtaan gacan ku-dhiigle Faysal Cabdi Bootaan oo isagu markaasi ah nin u dhashay beesha Habar Jecle ee Isaaq, isla markaana aad u necbaa beelaha Daarood, gaar ahaan Harti. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo daawade. Markii kugu horreyso aad soo booqatay janalkeenna haddii ay tahay, fadlan si xushmadii naxariisi ku dhahan tahay waxaan kaaga dalbanaynaa inaad marka horeeto sabskrayb aad inoo saarto janalka haddaad ku cusub tahay, furo gambaleelka si warbixinada maalinlaha ee halkan aanu idinkugu soo gudbinno aad maalin walba ula socotaan. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa maantay dagaallo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guulo waaweyn ka soo hooyey, islamarkaana hub aad u fara badan ka furtay ciidamada markaasi Somaliland ee ka dagaalamaya godka Gooja Cadde. Warar kala duwan oo iminkan soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada xaqudirirka ee SSC oo ay horboodayaan abaanduulayaasha ciidamada xaqudirirka ee SSC ay gacanta ku dhigeen nin markaasi caan ka ahay deegaanada Somaliland oo lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan. Ninkan oo ahay sargaal muhiim u ahay Somaliland ayaa markaasi ku sugnaa Gooja Cadde. Ciidamada markaasi halkaasi fariisinka u ahaa ayuu u hogaaminayay oo uu taliyo u ahaa. Soo joog ninkii laga waaya soo jiifsa ayaa laga helaa ayay Soomaalidu tiraahdaa. Dhowr jeer oo hore ayaa isimada ku dhaqan magaalada Laascaanood, gaar ahaan kuwa Dhulbahante, ehbiyeen islamarkaana beesha uu ka dhashay Habar Jeclo fariin culus ay u direen, waxaana ay sheegeen in markaasi laga qabto ninkan haddii markaasi ehelnimo iyo walaalnimo ay jirto. Laakiin waa ay diideen Dhulbahante, waa ay diideen beesha Habar Jeclo oo Isaaq oo dhan baa diiday marka laga reebo Garxajis. Maantase ayay ka xaaxaabinayaan oo gacanta ayaa lagu dhigay Faysal Cabdi Bootaan. Waxa uu ku gumaado madaafiic oo markaasi baabi'iyo hantida ku sugan ama hantida markaasi joogtay ama hantida markaasi ku taallay amaba taallaba idhaahdee magaalada Laascaanood. Maanta ciidamada xaqudirirka SSC gacantooda ayuu markaasi soo galay. Isagoo dhaawac ah ayay ciidamada xaqudirirka ee SSC gacanta ku dhigeen, waxaana uu yidhi mar la qabtay: war haydilinina, war Dhulbahanta haydilinina, war ilma adeerayaal haydilinina, waa ehel iyo xigaalo ayaanu nahay, qaraabo ayaanu nahay, anigu waxaan ahay Faysal Cabdi Bootaan, waa laysoo siray, Muuse Biixi Cabdi ayaa i qatalay oo lacag kumanaan kun oo dollar ay soo siiyey. Fadlan waa idin baryayaa walaalahaygow, haydilinina, allihiin hadduu aan leeyahay, ehelnima hadday jirto hay dhibaataynina, dhaawac ayaan ahay, bawdada ayay iga taallaa, lugta horeeto waa ay jaban tahay, sankana waxaa iga soo gaaray dhaawac, ee fadlan waa idin baryayaa walaalahaygiiyow haydilinina. Waa catawga iyo sidoo kaleeta ereyada ka baxaya xilliga kani Faysal Cabdi Bootaan, ninkii Habar Jeclo oo markaasi durbaankii sidoo kaleeto waxa weye alalaaska ay u dhigeen gabdhaha Habar Jeclo oo yidhaahdeen geesi baa tay hore u socee Dhulbaanta xasuuq. Maantase ayuu hayaa oo uu gacanta ciidamada xaqudirirka SSC uu ku jiraa. Waxaa markaasi sidoo kaleeto la qabtay rag kale oo la socday isaga oo saraakiil ahay oo u dhashay beesha Habar Awal iyo sidoo kaleeto beelaha kale ee markaasi ay ku abtirsadaan Isaaq, sida Habar Yoonis iyo sidoo kaleeto Arab niman la yidhaahdo iyo weliba Habar Jeclo oo Faysal Cabdi Bootaan ka soo jeedo. Jabka iyo sidoo kaleeto jab iyo weliba habqankooda ayaa laga soo warinayaa deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ciidamadii markaasi jabhadda SNM ee 8da bilood fadhiyey godka Goojacade.
وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Ilaah baa mahad leh cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Allah casa wajalla yaa guushan maanta ina mahiibiyey oo gacanta inoo geliyey oo ma aynaan gaadhnayn mana aynaan fidnayn alla gargaarkii la'aantii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guushaa Ilaahay dhib inoogama dambaysiiyo, wanaag iyo midnimo iyo gobonnimo iyo guul uun Allah inooga dambaysiiyo insha Allahu tacaala. Midnimadaynu haysannana tafaraaruq Allah inoogama dambaysiiyo. Maanta guul baynu joognaa, dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo, waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado, waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay ay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaaliya adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay si berri Aynu wiilkeennu wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hal arrin waa idiin ballan qaadaya. Awowyaasheen waa inaga qariyeen in gumaysta laynoo soo raacay, in la inagu dilay, in dadkeenna lagu baabi'iyey. Innagu wiilashaynu awowyaasha u nahay gardarradii inagu dhacday ka qarin mayno, si ayan dib dambe ugu dhicin ka qarin mayno. Gardarradaa Soomaali ayaan isku samayn ee Ingiriis baa dhulkaaga isiiyeye ka guur ka qarin mayno. Buugteenna taariikhdaynu ku qori doonnaa. Dhulkeenna inta harsanna waynu hantiyi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta inoo harsanna waynu la soo wareegi doonnaayo gumaystuhu uu bixiyey. Wax allaaliyo wixii Ingiriis naga qaaday maantaynu soo ceshan doonnaa haddii Eebba inaga dhigo, haddii Eebba ina gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ciidamada saraakiisha horta maantaynu ducaynaynaa. Maalintaynu ballanso maanta ma ahayn maalintaynu ducadii way goosteen. Allaha barakeeyo cimrigooda, Allaha raajiyo, guushan guuldarro Alla ugama dambaysiiyo, kuwii magacoodu jira Allaha ka yeelo. Magacyo kalaynu sheeg sheegi jirray magacyadooda kor Allaha u qaado, Allaha u qaado. Maamulkeenna iyo madaxweynayaasheenna iyo guddoomiyaasheenna iyo maamuladeenna Allaha inoo barakeeyo, Allaha inoo barakeeyo. Kuwii waddanka hanta Allaha ka yeelo. Kuwa aynu ku guulaysanna gacmahooda haddeer waaba aragnaa guushi iyo kuwa guulo kale ina gaarsiiya Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaah baa mahad leh cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Allah casa wajalla yaa guushan maanta ina mahiibiyey oo gacanta inoo geliyey, oo ma aynaan gaadhnayn mana aynaan fidnayn Alla gargaarkii la'aantii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guushaa Ilaahay dhib inoogama dambaysiiyo, wanaag iyo midnimo iyo gobonnimo iyo guul uun Allaha inooga dambaysiiyo insha Allahu tacaala. Midnimadaynu haysannana tafaraaruq Allah inoogama dambaysiiyo. Maanta guul baynu joognaa. Dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo. Waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado. Waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay ay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaaliya adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay si berri aynu wiilkeennu wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hal arrin waa idiin ballan qaadaya. Awowyaasheen waa inaga qariyeen in gumaysta laynoo soo raacay, in la inagu dilay, in dadkeenna lagu baabi'iyey. Innagu wiilashaynu awowyaasha u nahay gardarradii inagu dhacday ka qarin mayno, si ayan dib dambe ugu dhicin ka qarin mayno. Gardarradaa Soomaali ayaan isku samayn ee Ingiriis baa dhulkaaga isiiyeye ka guur ka qarin mayno. Buugteenna taariikhdaynu ku qori doonnaa. Dhulkeenna inta harsanna waynu hantiyi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta inoo harsanna waynu la soo wareegi doonnaayo gumaystuhu.